Barakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ahay Aminaladan Axmed. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dood ku aadaneed wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha oo muddadan ay u fadhiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ee magaalada Muqdisho oo ka mid a dugsiyada ay dowladda federaalka ah la wareegtay. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo kala hadlay horumarinta ganacsiga dalka. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo milyan oo taleefanada Maraykanka ah ayaa loo diray digniin madaxweyne. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana duhur Khamiis ah, 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dood ku saabsaneed wax ka beddelka xeer hoosaadka dalka oo muddadanba golaha ay u fadhiyeen. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Sida uu qorayo xeerhoosaadka golaha shacabka ah, qodobkiisii koowaad faqradiisii saddexaad, maanta waxaa meesha nala fadhiya, halkaan nala fadhiya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenii hore. Sida aad ka warqabtaan, laga soo bilaabo taariikhda markay ahayd 2000, burburka kadib, dowladihii kumeel gaarka ah iyo dowladdii asaga madaxweynaha uu ka ah 2012-ka, waa madaxweynihii keliya ay wada dhammaysteen asaga iyo baarlamankiisa. Baarlamankii sagaalaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh way wada dhammaysteen. Taariikhdii dib haddaa u wagtaan. Marka sharafay noo tahay, karaamay noo tahay in qodobkaasi maanta sida uu yahay loo fuliyo.
Waxay xildhibaanada ku soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayay xildhibaanada qaar ka mid ah waxay aragtidooda ka dhiibteen wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha shacabka, iyagoo qaarkood u hambaliyeeyey dagaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ay uga soo horjeedaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ay uga xoreeyeen deegaano ka tirsan goboladaasi.
Xukuumaddu waxay u soo gudbin kartaa golaha wax ka beddel sharci ama qabyo qoraal sharci ee deg deg ah. Wax laga beddelay oo hadda oo meeshan oo iiga muuqda ma laha. Marka haddii qodobadan horena sidooda horeyba ku wanaagsanaayeenba, marka dee maanta oo dhan haddaan ku lumino, ani hadda xeeroosaadkii hore aada u iila wanaagsan yahay baarlamaanka sagaalaad, wax yar ayuu u baahan yahay in laga taabto.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi la garab istaagto saarad milatari iyo hub. Waxaan leeyahay dad is-abaabulay oo naftoodii u hurayay inay isdifaacaan shacabkoodii dhibaatada loo geysta, ayagana is-abaabuleen, waxay mudan yihiin in la garab istaago, lalana qaybsado dhibka, loona huro dhiigga, dhaqaalaha iyo wax allaaliyo wixii la awoodo.
Siduu hadda sharcigan uu qoran yahay, qodobka 44aad muxuu ahaay ee loo wareejiyey qodobka 76aad. Qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed. Ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobo.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan dadkii ka dhiidhiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale iyo duulooyinka kale ee hoos yimaada ee u istaagay shacabka inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan.
Annaga ka baarlamaan ahaan, maadaama aan shacabka matalayno, waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno, garab istaagno dadkeenaas.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa in guddigii dib ugu noqdo, laakiin lagu kordhiyo guddi khubara ah sida saaxiibeen ugu soo jeediyeen, ama baarlamaanka lagu xulo amba meel kale ha laga keeno si loo qaabin lahaa, lana yareeyo mataqaana qodobadan oo iska mataqaana waxaa weye socodada inta laga yareeyo.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha guddiga xeer hoosaadka ee golaha shacabka ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka.
Waad ku mahadsan tihiin doodii wejigii hore waa naga dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wejiga labaad laga bilaabo berriba annagu waxaanu ka qayb gelaynaa inaan wixii aad ku soo kordhiseen soo jeedinadiinii inaanu meesha muxuu ahaa meeshii ay ku habboonayd ay geli kareen soo dhigno. Wakti bay qaadan kartaa, laakiin waa idiin soo celin doonaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u sheegay guddiga inuu soo diyaariyo buug ay ku qoran yihiin qodobada xeer hoosaadka si ay usoo akhristaan xildhibaanada golaha, kadibna talooyinkooda ay ugu biiriyaan si uu ugu dambeyn u noqdo mid dhammaystiran oo la ansixiyo.
Laakiin waxaan leenahay waxaan idinka sugaynaa hal buug oo sidaan u qoran oo xeer hoosaadkii golaha shacabka ah si loogu qeybiyo xildhibaanada, loogu qeybiyo, ay u qaataan wakti mar labaad ay ku soo akhriyaan, si markaa dambe ay u soo baxdo kii kama dambaysta ahaa, finalka ahaa oo la ansixin lahaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeeray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo dhowaan dowladda federaalka ah ay la wareegtay. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ka mid ah iskuulladii dhowaan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay lacag la'aan wax ugu bartaan ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ugu kuurgalo hanaanka waxbarasho iskuulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan fasalada uu ka kooban yahay iskuulka Jabuuti mid mid u booqday xilligaasoo ardaydu ku jireen qaadashada casharada caadiga ah si uu dhiirigeliyo ardayda dowladda Soomaaliya ay ka bixiso dhammaan qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda, taa oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta waxbarashada dalka. Maamulka iskuulka ayuu ra-iisul wasaare Khayre ka xog waraystay siday tahay hanaanka waxbarasho ee iskuulka, waxyaabaha u baahan yahay in lagu kordhiyo si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo leh tayo sare, isagoo u qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dhowaan la hirgeliyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo booqashada ku heliyey ra-iisul wasaaraha ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda ay xambaarsaneed booqashadan maanta.
Iskuulkan wuxuu ku jiraa iskuullada ugu arday badan oo wasaaradda ay la soo wareegtay. Run ahaantii sharaf ayay noo tahay maanta ra-iisul wasaaraha inuu arko, indhihiisa ku arko tillaabooyinkii ugu muhiimsanaayo xukuumadda ay qaato ahayd lasoo wareegidda iskuullada dadweynaha. Taas waxay qayb ka ahayd ballanqaadka ra-iisul wasaaraha oo ahaa inuu soo celin doono adeegii bulshada oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho runtii lacag la'aana sida uu qabo dastuurka qaranka faqradiisa 30aad. Runtii waxay ahayd inuu arko, la kulmo ardaydii, macallimiintii, maamulkii, inuu xog waraysto baahiyaha ka jira, islamarkaana uu u kurgalo xaqiiqda dhabta ee iskuullada taalo. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay maamulka iyo macallimiintii iyo ardaydii, waxaanu u qaybiyey maanta oo si uu gaarsiiyey bugaagtii wasaaradda waxbarashada ay daabacday intuu ra-iisul wasaaraha uu joogay. Haddana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waxa ka dhiman iskuulkan ra-iisul wasaaraha inuu arko iyo iskuullada kaloo aan la soo wareegin. Muhiimaddana waxay tahay keliya ballanqaadkii ahaa in kaabayaasha arrimaha bulshada la soo celin doono ay qayb ka tahay. Oo uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaana shacabka Soomaaliya ka codsanay inay garab istaagaan iskuullada, inay ayaga leeyihiin, inay ogaadaan, inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo bilicdiisa.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo la aasaasay sanadkii 1976dii ayaa loogu magac daray halgankii xorriye raadinta ee walaalaha Jabuuti. Waxa uu ka kooban yahay 19 fasal, waxaana hadda si lacag la'aana wax ugu bartaa arday gaaraya 1230 arday. Barisamaadkii iskuulkani waxa uu ahaa ama uu ku koobnaa dugsiga dhexe, iyadoo ay ka soo baxeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali.
Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo kala hadlay horumarinta ganacsiga dalka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddo saacado ah warbixin iyo su'aalo ku aadan howlaha wasaaradda ganacsiga isdhaafsanayay. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka ugu horreyn waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxauna sheegay in guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ay warbixin ka siinayeen horumarka wasaaradda ay ku tillaabsatay iyo isdhaafsiga ganacsiga qaar ka mid ah dowladaha deriska iyo kuwo kale.
Guddoonka iyo guddiga waxaanu warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu waddo, runtii oo dardar cusub ku socda. Waxay si fiican maaragtay wax nooga weydiiyeen oo aanu annakuna meesha wax noo marayaan ka siinay. Dareenka hadda dowladdu wadee ah in dhaqaalaha Soomaaliya si u kobco, Soomaalidu wax dhoofiso, badeecooyinka Soomaaliya loo helo suuqyo ay ugu horreeyaan kuwa waddamada deriska Etoobiya iyo Kenya oo wax badan naga soo galaan, iyo sidoo kale waddamada kale aynu ganacsiga la leenahay oo mar walba saan sheego uu ka jiro trade deficit ama dheelitir la'aan ganacsi uu ka jiro.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay yeesheen kulan bilo ah oo looga hadlayo howlaha wasaaradda iyo tayada ganacsiga yimaada dalka.
Runtii waa wasaarad aan isdhihi karo maanta siday u shaqaynayso wasiirku u wado waa sidii saxda ah ee aan isdhihi karo, macnaa higsigooda iyo waxyaabaha hadda oo ay miiska u saaran oo shuruucda oo ay runtii ugu horrayso uguna macno badan tahay sidii dalkan loo kontarooli lahay cuntooyinka soo gelaya iyo waxa soo gelaya oo loo samayn lahay quality controlkii. Bishii dhoweedna aan aad uga hadalnay, haddana ay soo diyaariyeen shirkaddii ka shaqayn lahayd ama waxuu ahay waxa la yidhaahdo gole miya mase hay'addii maamulka waxuu ahay samayn lahayd ama berritoola la xisaabtami lahayd shirkadaha ganacsiga. Runtii waxaan leeyahay waa bogaadinaynaa wasaaradda.
Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan bilo ah waxa ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay uga hadlaan horumarka ballaaran iyo caqabadaha hortaagan wasaaradda ganacsiga howleeda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.
Soomaaliya ayaa waxay soo xirtay shir wadatashi ah oo ku aadanaa qorshe howleedka hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM ee ku aadan Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga oo macno weyn ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya iyo IOM oo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo madaxda sare ee IOM Soomaaliya. Waxaana maanta shirkan lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda qorshaha howlgalka IOM 2019-2021 ee Soomaaliya, taas oo qeexayso shaqada ay ka qabanayso dalka iyo qeybaha uu ka kooban yahay istaraatiijiyadda. Ka qaybgalayaasha iyo IOM ayaa si weyn uga hadlay sidii qorshaha qabyada ah ee IOM sidii loogu dari lahaa baahiyaha ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, waxaana madaxda hay-adda ay sheegtay in ay ka go-an tahay inay ku howlgali doonaan tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee ku dul xusan baahiyaha gaarka. Xogayaha joogtada wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Aadan, oo soo xiray wadatashigan ayaa IOM u jeediyey in ay mashaariicdu ay ka qabanayaan dalka in ay noqoto mid cad oo la falgalayso qorshaha dalkan u degsan.
In dowladda iyo hay-adaha wax ka hirgeliya Soomaaliya ay wada shaqeeyaan. Mashaariic hadda wuxuu marhayaa heer istraatiijiya. Markii la gaaro wixii la qaban lahaa in la qorana, waxaan xaqiijin doonaa haddaan Ilaahay maydin wasaaradda qorsheynta iyo hay-addan IOM iyo shaqadaas la qabanayo, hay-adaha ay saamayso dawliga ah, wasaarado iyo wax kalaba ha ahaadeen haddii ay rabaan, in aan ta laysu keeno la yidhaahdo maxay yihiin waxa muhiimaddan.
Oo la qabanayo. Marka waxaan rabay inaan idiin mahad celiyo, sidaasna shaqadu ay u socoto. Adinka dadka dowlad goboleeda ka imaadayna oo wasaaradaha qorsheyntaana, waxaan rabnaa markii shaqadu ay xagga soo gaarto in wasaaradaha ku shaqada leh miiska lasoo fariisiyo oo hawshaas loo sii wado.
Ugu dambeyntii, madaxda IOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku afgartay in istaraatiijiyadan qabyada ah in lagu dari doono aragtiyada ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, taas oo ka turjumayso baahida dhabta ah dadka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. In ka badan 200 oo milyan oo taleefanada laga isticmaalo dalka Maraykanka ayaa loo diray digniin madaxweyne si loo tijaabiyo hab hore oo ku saabsan digniinta madaxweyne. Tijaabadan ayaa loogu talagalay in lagu ogaado in uu shaqeeyo hab hore oo aan la isticmaalin oo dadka lagu wargelinayo. Si ka duwan digniimaha kale sida kuwa masiibooyinka dabiiciga ah, ma jirto qaab uu qofku isaga joojin karo haddii uusan taleefanka damin ama internetka iska xirin. Qaar ayaa tijaabadan ugu yeeray digniintii Trump, balse madaxweynaha Maraykanka shakhsiyan qayb kama ahayn tijaabadan. Taa beddelkeeda, tijaabada dalka oo dhan laga sameeyey waxaa fuliyey waaxda xaaladaha degdega ah ee dalka Maraykanka oo magaceeda loo soo gaabiyo FEMA, taa oo si toosa u maamuli lahayd habkan haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si dhab ah u amri lahaa in fariin ama digniin la diro. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu sheego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.